Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashooyinka kala gedisan ee ka dhaca Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashooyinka culays dhaqaale iyo mid wakhti ku hayaan dalka, islamarkaana muddada ay socdaan ololayaasha doorashooyinku uu baxo dhaqaale aan loo meeldayin. Sidaasi daraaddeed looga baahan yahay shacabku inay xilliga ay fursadda haystaan soo doortaan cid waxtar leh, si aanay hadhow uga calaacalin ciddii ay soo doorteen.
Markaa shicibkii baa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan. Dee laba isqaban maayaan. In doorashadii awooddaad gacanta ka soo lagu yidhaha dooro, inaad 2 bilood ka bacdi kutaa shalay dhaantay, dee labadaas isma qabtaan. Markaa qof wal oo muwaadina waxaan leeyahay, waar waxa wanaagsan dooro. Kow, halkay ka soo bilaabaysa? Waxaa la yidhi xisbiyadu ha soo saaray dadka wanaagsan. Xisbiyadu waxa shicibka xukuma, codad bay ku joogaan, waxaana la raaca dadku halku u bato. Markaa guddoomiyaha xisbigu ma marorsan kara talada ee wuxuu u dhiibayaa hadba deegaanka wax laga soo dooranayo. Marka afkaa doonto caalamka u bixi, ama deegaana constituency dheh, ama reer dheh, ama koox dheh, bal magaca doonta u bixi. Waxa weeye inta meesha wada deganay, qofkii dowladda hoose idin maamuli lahaa iyo kii dowladda dhexe idin matali lahaa idinku iska dhaqaalaheennana aad iyo aad iyo aad bay wax u yeelaan. Inagoon tabar hayn oo dhaqaale badan haysan, dhaqaalaha public ee naga dhexeeya ee qaranku leeyahayna way ku hawl badan, way ku culays badan yihiin. Dhaqaalaha gaar loo leeyahayna habe sida loo isticmaalo iyo khasaaraha ka dhaca ma malaynaysa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka dowladda hoose Somaliland hoose laga dooranaya inuu 9 goor ka qaalisay ka New York laga dooranayo, ka Jaban laga dooranayo. Waayo waxaynaan samayn evaluationka lacagta. Lacagtaa ku baxda doorashaduna waxay ku baxdaa 90% waxaan Somaliland toos u dhaafa. Kow waa qaad. Lacagta 50% kaamey ku baxdaa waa qaad. Ta labaadna waa shidaal. Socod aan loo miyaandayin oo kaambeyn baa la erayaa waa laba. Ta saddexaad waa iidhe waan afka ahayne, boodhar la soo daabaco iyo material dhammaan dibadda ka yimaada. Marka waxaad soconaysaa kambeynka inta ay naga macaashaan qolooyinka naga soo iibsana qalabka daabacaadda iyo shidaalka iyo qaadku, warshaday noo dhisi lahayd ee baraafiska bixiyaan.
Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey furitaanka xarunta cusub ee hay'adda dhowrista tayada Somaliland ayaa waxaa kale uu ka hadlay caqabadaha hortaagan in haweenku ay saamigooda ka helaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
Dhammaanteen waxaynu bogadanaa heestii aad tiraahdo hooye la'aanta. Haddana marka la yidhahdo hawshaa la qabto dalka inay ka shaqeeyaan oo shaqo loo dhiibo, waynu diidanahay, muran kama joogo. Maaha doorashada uun, wax kasta oo shaqo oo dadka dhexaysa haddii gabadha la geeyo waa la garbinaya. Waa maskax qaldan. Ma aha in diintu si qalada loo tarjumo. Wixii ay diintu ka reebtay iyana waa ogol yihiin, ina waa ogola. Muran kama joogo shareecada. Labayaa la isku qalde. Dadka marka xaqooda la dafiraayo ayaan meel micno qalada la geynin. Habluhu guryahooda ha joogaan, diintu ma ogola, diintu waxa ay ka reebtay ha ka reebanaato, laakiin wixii kale diintu ogolaatay xaqa inagaa u baahan in hawsha la galaan. Marka haddii doorashooyinkii iminka ay socdaan oo meel qura gabadhii laga soo sharixi kari waaye oo aanay suurtagal ahayn, waayo marka hore psychology waan shicibku ogoleen. Dee haddii halkii laga talinayey masalan golahan oo kale oo baarlamaankii ama dowladdii hoose ah oo laga talinayo, horta dadka bulshada yaa u xoogagaalsan, ma ragga mise dumarka? Muran kama joogo, waanu ogolahay. Haddana halkii talada lagu goynayey haddana yaana imanin, dee inaga xaal ogaal moodanihin. Markaas sidaynu talada inoogu baxaysaaba ayayna isweydiin leh. Haddii la yidhaha golayaasheena aanu ka safayno dumarka, dee aniga waxay la tahay taladeena wax badan ba akhri waaya qobe iyaga wadan maaha wadanaynaba, laakiin dee waxayna wax badan bayna xoog bayna ugu hayn. Haddaynu ragganahay nolosha 50% war uma hayno, iyagaa nooga faradhuwan. Bal arrintaana shacbiga guud ahaan arrintaa dib ha looga fikro.
Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.